Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah jala wacalaa oo fududeeyey buuggan qoraalkiisa iyo bandhigiisa labadaba. Haddaan Ilaahayna waafajin oo noo fududayn, ma suuro gasheen in qoraalka la qoro ama haddiiba madasha la isugu yimaado. Ilahay ka soko mahadiisa, waxaan u mahadnaqayaa ee dhammaan ciddii ka qayb qaadatay buuggan taageeradiisa, asxaabtaydii ila akhriday intii aan qorayey, culimmada soo akhriday iyo abwaanada iyo madax dhaqameedka isha soo mariyey ee ka faallooday, ama goobtan ha joogaan ama kilibo ee hore ha duubaan ama qoraal ha ku cabiraan intaba. Waxaan u mahadnaqayaa bangiga Amal oo madashan in isugu nimaadno Ilaahay ka soko suuro geliyey oo marti qaaday bandhigan. Waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha oo madaxda dowladdu ay kow ka tahay, wasiirka awqaafta, haddee baidmahiyo iyo ragga kale fadhiya ee golaha gurtida, guddoomiyaha xisbiga Waaberi oo halkan fadhiya, guddoomiye Cabdiqataaj, culummada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, salaadiinta iyo cuqaasha. Waan ku mahadnaqaya aad ka soo qayb gasheen buuggan oo dhiirigeliseen. Inta ka sakow, buuggan runtii qoraalkiisu kuma iman ee hal maalin. Mashkiladdan Soomaali haysata guud ahaan ee qabyaaladdu in badan bay laabtayda iyo maskaxdayda marinaysay, oo sida xal loogu heli lahaa ama loogu iba bixin lahaa mashkiladdan ee qabyaaladda. Gabayo ilaa saddexaan ka alifay oo buugga ku qoran, aan idmaqashiday mid ka mid ah. Inta kale waxaan doonaya in laga dheegto buugga haddii Ilaahay idmo. Waxaa ka mid ahaa gabay dheer oo aan tiriyey: haddii lagu dallacayo oo qabiil lagu dawoobaayo, amuu dowladnimo waartii rajo keenaayo, Soomaaliya marun degi lahay loo landabadiye, duqay la-ata, uba daaduma, dumar agoontooba, degma roganta, deris kala go'yo, xidid isdooxaya, xumaad rigto oo umiyaha daanna kala gaadho, iyo daarta aakhiro cadaab darani uu yaallo, waxa loogu daqaqamhayaa iga digi weyd. Intaasoo mashkilad iyo dhibaato ah oo fi aakhiraseega oo qabyaaladdu ay sababayso oo la wada og yahay, oo inta waxgaradka iyo cuqaasha iyo haddee baidmahayo aqoon-yahanka iyo culimmadu ay og yihiin iyo waxgaradkuba, haddana in wixii dabada la hayo oo marka mashkilada dhacdo ummaddii saamoobayso si fudud oo daqaqan dagaal iyo qaaraan lagu bixiyo iyo tolla ayada iyo haddee baidma siyaasiyiintii oo kala safanaya iyo runtii waa mashkilad weyn oo u baahan xal u baahan. Mashkiladda marka waxaan is idhi, mar haddii qabyaaladdu culus tahay, qabiilkuna uu ku leeyahay Soomaalida saamayn badan, bal ha la iftiimiyo axkaamta shareecada ku tacalluqda qabiilka. Marka dhan waa ka xeerka habboon inay ku dhaqmaan, dhan waa baraarujin mushkiladda qabyaaladda, dhan waa fududayn axkaamta shareecadu af Soomaaligii in dadka lagu soo dhoweeyaa. Marka ahdaafta ee kitaabku marka koowaad waa in bulshada af Soomaaliya ku hadasha meelay joogtaba loo soo dhoweeyo diintoodii oo si fudud oo dhow ay uga bogtaan axkaamta shareecadooda macaan. Marka labaad waa in la islaamiyeeyo dhammaan laamaha bulshada, laamaha nolosha ee haddee baidmahayo. Kani waa qayb ka mida oo aada u yar, laakiin waxaa mudan ilaa fardiga iyo qofka ilaa dowladda iyo madaxweynaha, mid walba axkaamta ku tacalluqda ee shareecada in la soo dhoweeyo, la fududeeyo. Qaab wuxuu bugu u qoran yahay qaab xeer. Dabcan xeerarkii Soomaaliya ee qabiilka ma helin xeer qoran, xeer Ciise mooyaane. Tusaalayaal baan ka soo qaaday wax wanaagsan oo lagu dayan karo iyo wax u baahan in la saxa labadaba. Xeerarka kale ee Soomaaliyeed ee si good mooyaane xeer qoran runtii ma aan helin, laakiin intii aan awooday aniga haddee baidmahayo aqoontaydu gaadhay, waxaan isku dayay inaan waafajiyo shareecada Islaamka. Maalan guurka oo kale, sooryadii iyo yaradkii iyo gabaatigii iyo godobreebkii iyo Xigsiisankii iyo haddee baidmahayo dhabargaraacii hore qadiimka ahaa iyo wixii dhaqan xeer ahaayee guurka khuseeyey, mid walba xukunkiisa waa kaga hadlay. Maalan garsoorka oo kale waxaa aada inoogu badan xaalka, oo waliba mujtamaceennu aada u xaal baan ku siiyey, xaal baan kugu leeyahay. Xaalow sharcigaagu muxuu yahay, maxaa diintu ka qabtaa? Hadduu yahay xaal gabdheed iyo hadduu yahay xaal haddee beedmahayo adduunya labadaba. Waxyaabaha wax lagu gooye garta haddee beedmahayo iminka soo batay waxaa ka mid ah in haloo kala gooyo. Weliba bahda dhaqanku laba qof markay kala saari kari waayaan dhexday ku dhuftaan. Waxay markaa arrinkaasi badiyey waxaa la yidhaahdo ku qabso qodimaysidi. Qof waliba wuxuu leeyahay kolley ha dhowto in baa lagu goynayaaye dacalka qabso. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa soo jeedin ku saabsan qaab dhismeedka hoggaanka qabiilka oo culimmadu ay taabatay, oo runtii aan is leeyahay haddii sidaa loo dhigo waxaa laga yaaba wax badan inay badbaadaan. Marka waxaan insha Allahu tacaala uga mahadnaqayaa mar labaad ka soo qaybgalayaashii, cid alle ciddii barnaamijkan fikir ku darsatay. Waxaana qabaa qoraalada noocanihi waa barbilow, laakiin bulshadu waxay u baahan tahay wax badan oo ka mid ah ee nolosha in la soo dhoweeyo axkaamtii sharciyada khusaysay. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ayaan ilaawin astaanta buugga oo laga dhawaajiyey, raalli ahaada. Buugga waxaa hoos yaallaa sijaayad maaha. Buugga wuxuu ka kooban yahay geedkaa harka weyn. Mar wuxuu ka tarjumayaa nabad, mar wuxuu ka tarjumayaa haddee ba idmahayo golihii dhaqanka ee qadiimiga ah intaan hoteelada waaweyn la samaysanin. Mar wuxuu ka tarjumayaa oo geedka hoostiisa malaha sawirka aad u muuqani waa oo dhul cagaara oo daaq leh.